Waxa weeye waa jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi iyo waxa weeye ninkaa maanta talada waddanka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labadaa nin baa ku tartamaya 2029-ka. Halkan waxbaa ka maqmaqlayo dabeetana rag dee waxa weeye xisbigaa Kulmiye adeerkooda taageeray oo lagu haystaba hadday taageeraan shalay, waxa weeye 2010-kiina waa taageerayeenoo waxa weeye waa kuwii Siilaayaba ka soo saaray ee saboodgaraynaya xisbiga Kulmiye. Maanta inay taageeraanna waxba kuma jabno. Qofka ku haystaana dee waa qof aan habeen jirin, waa taageeri karayaan. Waxa weeye asxaabtu waxa weeye waa xisbi sal ballaaran Kulmiye. Dee maadaama ay isidhahdeen war adeerkiin Maxamed Kaahin oo Xirsi uu soo weeraray oo weerar ku soo qaaday ka rida. Dee xisbigii kaa oo waxa weeye guddoomiyihii uu bannaan yahay oo waxa weeye hadday tagaan lagu soo dhaweynayo loodhanay war guddoomiyihii baanu dil haynaa, Maxamuudna waxa weeye Maxamuud Xaashina dhis.
Aragto Xirsi iyo Xaashi tiim oo soo gurguuranaya oo Kulmiye difaacaya, waa codkii subeeriyadda la isku haystaa oo sahin musharax waxa weeye halkaas subeeriyadda waxa weeye uga samayn waa la isfahansanyay, laakiin taasina de waxa weeye ma dhici karayso. Laba weji ayuunbaa xaqiiqa inoo muuqda imika. Wejiga koowaad, horta siyaasadda waxaa dareefgaraynaya xisbiga xaakimka ah sida Somaliland ay ka jirta. Waxaa shaybgareeya siyaasadda oo hogaamiya kolba xisbiga kursiga ku fadhiya laga daba garaabaystaa. Iminka Kulmiye sanadkii u dambeeya waa laga daba garaabaystay. Muuse Biixaa musharax noqday, dhag waxa weeye baashii de waxa la isku dhuftay waxa weeye labadii beelood majority ka ahaa ayaa dee si dee cod aan caadi ahayn iyo Somalilantii kale waxa weeye de iyadu raacisay.
Iminkana waxa weeye jaaniskaasaa la gaadaya. Xaashi wuu og yahay waxa weeye haddii loo tartamo Cir hadduu meesha waxa weeye musharax noqdo, Xaashi waa og yahay waxa weeye Subeeriyaddu musharax noqonayso. Waa Kulmiya ka noqonaysaa dee saddexda markaa saddex habrood baa tartamaya. Taasi waa weji horta koobaad. Waaye Xirsi baa musharax noqday, waa wejiga labaad ee dhabta hadde. Labada dhacdoon baa ka dhici kara dee wuxuu xisbi xaakimku samayn karaa in guddoomiyaha lagu wareejiye waxa weeye ina Mooge, musharaxaan laga dhiga Xirsi. Maxaa imanaya markaa? Kuwii dabadda jooga maxay samaynayaan? De waxa weeye hanbaa gelaya markaa waxa weeye musharax dhowa Subeer Awal oo kulmiyahaasa waxa weeye qiimahay doonto waxa weeye ha qaadato. Dabeetna waa la tartamaya, waa lasku agdhacaya. Markaas waxaa lagu tartamayaa Arab iyo waxa weeye Samaroon ayaa noqonaya joker markaa. Waayo deena Xaashi waxa weye reerkiisu majority wuu daba istaagaya, waynu garanaynaa taas, waxa weye shaki kuma jiro. Xirsina majority-ga Garxajis iyo waxa weeye dee guddoomiye Mooge isaguna dee awlaadul caasima dee iyo wuxuu Habar Jecla ka helo waa lasku agdhacaya markaa halkaa. Codadkana dee waa la garanaya. Habar Awalna waxa weeye sida u daba la'dahay dee musharaxooda Kulmiya ku daba tukanaysa. Meeshan waxa weeye Samaroon baa waxa weeye la keenaya ama Arab, labadaa mid. Waayo weji saddexaad ma iman karaa? May. Weji saddexaad waa waaliba, ma iman karo. Haddii uu yimaado saddexda Habar Jecel ay tartamaan, halkana Kaahin ka tartamo, ila waa dhici kartaa, wixii waa siyaasade. Kulmiye Kaahin baa ka tartami kara, Xaashina waxa weeye Kaah, Wadanina waxa weeye magaras Habar Xirsi, way dhici kartaa taasina. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeye si dadban markaa waxaa u tartamaya Mooge iyo ninka la Jamaal Cali Xuseen oo guddoomiyaha Kulmiye ah, iyo labadaa nin baa waxa weeye tartamaya. Labadaasaa waxa weeye guddoomiye ayaa tartamaya. Taasina way adkaanaysa, waa lasku agdhacaya. Codkii Garxajis isagoo dabala oo waxa weeye Garxajis shakisanaa inuu jirin oo waxa guddoomiyihina ay haystaan Cidagale, codkiisu halkaas ku wada dhacaya Xirsi. Habar Awalla ina Kaahin baa waxa weeye ugu wada dhacaya haddii sheekadu saa noqoto. Markaa Xirsi baa dee booskii waxa weeye Uciid buu istaagaya. Taasina inay dhacayso anigu uma eeko, sababtoo waxa weeye dee Habar Jecla waxaynu ku naqaanaa ragga way kala saartaa siyaasadooda. Tii u dambeysay baa waxa weeye daliilnoo noqon karta. Maba dhici karto Habar Jeclo inay dhinac cararto. Iminka xitaa waxaa laga sheegay waxa weeye wiigan guddidii Habar Jeclo ay ina Kaahin dhowr codsi usoo dirtay. Taa macnaheedu waa maxay? Waxay ka cararaysaa khasaaraha in laysku barbar dhaco oo saddexduba ay noqdaan waxa weeye dee iska gridh ay noqdaan. Marka taasi ma dhacayso. Waxay u badan tahay labadaa hore aan soo sheegay, Xirsi oo xukuumaddii wadato iyo waxa weeye labadii kale waxa weeye ka ahooda Habar Jeclo wadato majoritygiisii 20%. Ha, Xirsi waa ka heli karaa Habar Jeclo, laakiin majorityga de ninka dhinaxaash way ku daba safan yihiin baarlamaan ganacsi de waynu aragnaa, taas ma beenin karno. Marka Habar Awalla de waxa weeye kulmiyaheeda galbeed way galbeedeynaysaa. Markaa siyaasaddu waa labada.
Soo koob, Sultan, soo koob.
Waxaan kusoo kufiyey, waxaan kusoo kufinayaa siyaasaddu labadaasun bay u dhacaysaa, ilma adeeraya, taa ogaada. Waan soo dhigay.
Waay, gobonimo ii kaadi shaako, waa kuu keenaya hadalka adigaa leh. Wararta shaashada inoo garaaca. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Dee siyaasaddan falanqeynayna, wixii aflagaadaa iyo wixii hadal xun wayn iska tuuranaa, hadal bilaa turxaana oo nadiifa ayaynu ku wada hadlaynaa. Shaakow, sii daa, bal ku soco. Inkastoo ninkaa imbas laftirkiisa uu hadalka dee wax wey leeyahay oo la duqeeyey, haddana yeelkeeda qaado.
Ha, waaba soo koobaya. Anigu waan u qaybinaya ragga, waa usoo koobayaa, one minute baan kusoo koobayaa. Dee horta anigu dee xisbiyahan baan ahay, qabiilla kamaan hadlayn, Kulmiyaan taageersanaan idhi. Laba nin horta nin hadalku wuu ka leexday, ninka u dambeeyeyna wuu ka leexday oo hanaankii asxaabta wuu ka leexday. Ninkaa kale ee Muuse Abukor dee ku dee tallaabayna wuu ka leexdo. Dee nin Muuse Abukor aan ahay oo Kulmiyo taageero oo dee adigoo heli kara xisbi qaran oo kula loolamayo Kaah la idhaahdo, haddaad dee xisbiga iyagii Kulmiyo tahay, dee sababaad Muuse Abukor isugu qaado dee inaad yar ma jirto. Kulmiyaanu nahay. Haddii runta laga hadlona, golaha dhexe reerka ugu badan Habar Jeclo waa Muuse Abukor. Maalintii Habar Jeclo iska wada casishay, Muuse Abukor gabadh quraa iska casishay, Dalas la idhaahdo. Laakiin run ahaantii ninkan iminka dee Muuse Abukor durayaa, dee xaafadoodu way iska wada casiloon, haddaanu dib u magacaabaynaa. Marka haniyo horta aflagaadadaa jooji. Haddaad cid duraysona xisbiyada Kaah iyo Waddani ku ekow. Inanka Subeeriyaddana waxaan u sheegaya horta wax la yidhaahdo qabiil ma jiro meesha. Habar Jeclo cid kale reebaysaana ma jirto. Asxaab baa jirta meesha. Asxaabtu hoggaan bay leedahay, hoggaanka ay leedahay waa la yaqaanaa.
Sida loo yaqaanay u caddahay bay u caddahay. Idinku sharaftiinnu maxay ku jirtaa? Haddaadba afkii beesha dee ku hadasho, aad afkii xisbiga ku hadli kari weyday, dee idinka beeshaadaba fuuloo dee xisbi baad ahaydeen, waad soo saarteen, waad la dhacdeen, hoggaamiyihiinnii guddoomiyihiinnii shalay baa jooga. Dee ixtiraamkaa xisbigaad u hayso inaad halkaa kaga ekaataa horta adiga kula gudboon. Inaad Habar Jeclo oo kun asxaab ku kala jirtaa, Habar Awallo waa ku kala jirtaa, inaad dee tirado waa la kala reebayaa iyo meelay isla aadayaan iyo deniyo waa gef. Haddaba maxaa muuqda? Habar Jeclo Kulmiyo yar saluugtay xagga waxqabadka, xagga hoggaaminta madaxweynihii hore, waxyaabo badan oo ka yaacday. Waana sunnaha muwaadiniinta inay dadku ka diga rogtaan xisbiga kuna soo laabtaan. Marka iminka waxaanu sheegi karaa reerkii Habar Jeclo oo dhammaantood ku soo laabtay, ku soo gurya noqday xisbigay hori lahaayeen, taageerayaashina u ahaan jireen, caqabado badanna kala soo tallaabsadeen ayuunbaa muuqataa. Marka waxaynu odhan karaabaa beeshii Habar Jeclo majoritigeedii ama aqlibiyadeedii maanta waxaa laga dhex arki karaa mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed ayay hoos joogaan. Hadday dhaqaalo tahay, hadday taageerayaal tahay, hadday tahay wax walba, dee waanu la berber taagannahay. Marka inanka Kulmiye Maxamed Kaahin adeerku u arkaa, walaal Maxamed Kaahin xisbiga ma leh, taageeruu leeyahay. Ha ku gafin qabiilo adigoo asxaabta garanaya. Haddaad aaminsan tahay in Kulmiya ku farageliyey, kaa ku munaafaqadeeyey, walaal Muuse Abokor ha nagu gafine, waxaad ku gaftaa dee xisbigay yihiin u dil oo wax ka sheeg, oo qaabka aadba Maxamed Abukor iyo Habar Jeclo ama shaksiya wax kamay sheegine, bahasha umar meesha ay leedahay. Dee aad make free. Aad baan idin salaamayaa. Xisbiga aqlabiyadda Kulmiya inoo ballana.
Way, waa si wanaagsan. Inbasow sii daa kolley goorahaaba hadalkoodu.
War inaadeer, haa, war inaadeer, horta qoladii Habar Jeclo, Habar Jeclayar oo dhan baa dee nimankii bilooyintii Habar Jeclo saa u duqeynayso. Dee farihi xabuusho, farihi xabuushaanu nahay inagu. Horta meesha waxaa jirta caqliga xorta iyo nimankaa, ninkaa Laasciidle iyo dee nimankaas waxay wadaan siyaasad ayay iyagu meesha ka wataan. Hamoodin horta xisbigan Kulmiye in siyaasad ay ka leeyihiin nimankani. Nimankan horta xisbigan horta codka la isku haystaa waa codka beelweynta Subeer Awal. Inaadeer, marka xaqiiq la sheego, codka beelweynta Subeer Awal sideenu ku halan karnaa inagoo Habar Jeclaha baa layidhi. Horta waxaan waa waxa gruub ka soo kacay wey. Anigu dhalinyaradan meesha iskugu timi oo dhan, midba midkiisa damba u niikinayo, midba mid uu jambalka u soo dhiibayo. Anigu waa niman aan fahansan.
Hadalka inaga yara wanaaji, hadalka aad inooga yara wanaaji.
Haa, may, anugu cidna kulama ciirayo, may, anugu dadka ninka hadalka kula ciira meega ma ihi. Markaa horta waxaa jirta dee halkaa waxaa ku dhex jirta waxyaabo fara badan ayaa ku dhex uunsan oo dee anigu taasi danteeda maaha, laakiin annaga dhaleeshan iyo nimankan magaca Axmed Faarax dhakada kasoo qaadanaya le, anagu haddaanu nahay beelweyntii Axmed Faarax ama waxyaabahan sita, annagu waxaan leenahay cid magaca ayaga nagu matasha ama dee beelweynta Axmed Faaraxa magaceeda ku hadli karta habeeraate ma jirto. Nin kasta xisbi buu wataa. Anigu in cid magaca reer kuma hadlo, xisbi baan wataa, xisbigaa afkiisa iyo shuruudihiisa iyo dee dhaqankiisun baan ku hadli karaa. Laakiin waxyaabahan meesha ka socda, reeraha meeshii lagu soo dhex dhuumanayaa, meeshii magacii Habar Jecla waxbaa saa lasu dhexgelinaya, horta waxani wax shaqaynaya maaha. Nin kasta oo xisbigaada iyo afkiisa iyo sidaa dee siyaasadiisa dadna ugu soo jiidin lahayd, dadna ugu soo hanan lahayd ayaa la doonayaa meesha. Waxba ha odhanina dee Xirsi baa sidaan sameeyey, xisbi baa annagu xisbigaa Kulmiye wax allaalayo waa xisbi mucaarida, waa xisbi taladii dalka laga wareejiyey oo maanta xisbi muxaafid ahayo. Annagu labadaa xisbiba dhex baanu nahay, midna gacan gelin mayno, midna gacan xaqdarra ula tegi mayno, midna ku gafi mayno. Labaduba waa laba xisbi oo dee annagana hoos yimaada weye. Marka dee la eego dee marka niman dalkii ka mas-uulaa oo dee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiga muxaafidkaaba kasoo baxay. Marka dee dhalinyaro foostooyinkaasoo kale annagu ma qaadi karno haddaanu nahay xisbiga muxaafidka ee dee taladii dalka hayay. Marka munaafaqadana waa munaafaqad gaaban. War soo dhawaada nimankaa kale la bal hadalka udhig.
Okay, gobonimo waa si wanaagsan. Sii daa ayaalow, sii daa.
Ha, waa ninka Maxamed u dhiib. Maxamed ninkaasna waa nin Ciise Muuse, waa siyaasi weyne.
Maxamed baan
Okay, ninkaas waxa weeye Ciise Muuse ahaa. Okay, way soo dhawo Maxamed.
Aad baan kuu salaamayaa aar iyo Kayse malaa xagga inoogu sarreeya. Ninka hadlayay magaciisu aad uma arko ayaa loo yidhahdaa. Aad baan kuu salaamaya iyo shaag iyo niyo afkaaraha qabaligaahi ka hadalkoodu wax qoruxoo iyo amaad waxa weeye meeqaam uu siyaasiyan meel wax ka goynayo ma garanayo. Marka anigu meelaha markay bahashu hoos u degtay nidaamka qabaliga ee beelaha ay gaadho, de afkaaraan iminka ku miisaama ma garanaya, laakiin inta xisbiyadaa miisaamaya. Ka aragti ahaan xisbiga Kulmiyaan ahay, doorashuu dalku galay, nasiimo siyaasadeed baa lagu jiraa hadda. Nasiimada siyaasadeed ee hadda lagu jiro isbedelaa la rajaynayaa. Marka isbedelada siyaasiga marka waxay ka dhacayaan xisbiyadii soo baxay, saddexda xisbi qaran, saddex xisbi qaran ee hadda dalku leeyahay waa ka iyo Wadani iyo Kulmiye. Qolo waliba isbedel siyaasadeed way u baahan tahay si ay waxa weeye safarkan iyo hayaankan siyaasadeed ay hadda leedahay ay uga midho dhaliso oo kursigan dalka ugu sarreeya ee lagu tartamayo ay iyadu u hanato. Isbedelka annaga waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo 30-ka golaha fulinta. Aragtida siyaasiga ee xisbiga dhex taallaa iyadaa deegaanada wax ka goosanaysa. Beel aanu anagu hadda taarget garaynayno iyo shakhsi gaar oo noo calaamadsan aanu leenahay hebelna waanu waxa weye meeshii waa ka riixaynaa, hebelna waanu kusoo riixaynaa ma jirto. Aragtida siyaasiga ee golaha iyaga hoggaanka xisbigu uu qaato ayuunbaa horta xisbiga dhex taalla. Taasuunbaana berri toolo Somaliland ama wax nooga goyn kartaa ama aanu wax ku waayi karnaa. Isbedelada siyaasadeed saddexda xubnood ee waxa weye hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ku dhici karaa waa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo inta ku lamaan ee waxa weye fulinta iyo hoggaanka xisbiga laysku yidhaahdo. Intaasoo iswadataa saamaysa deegaanada ay dadku ku nool yihiin shacbiyadda reer Somaliland. Waxay ku qurux badan tahay markaa wixii inaynu nidaamkan beelaha iyo afkaarahan beesha dhex taalla inaynu ka saarno, bal hab xisbinimo inaynu ku wada hadalno. Isbeddelkaa Kulmiye jaangoynteedu golahan hadda hogaaminaya xisbiga ayaa waxa weye dhaqaajinaya. Waana tan bilowga Oktoobar, bishan Oktoobar loo ballansan yahay. Way qurux badan tahay inaanu isbeddel siyaasadeed oo degdega samayno si aanu mustaqbal siyaasadeed oo qurux badan u jaangoyno. Musharaxii inaanu soo saarnaa meel bay taallaa, guddoomiyihii xisbiga in meel la saaraana meel bay taallaa, musharaxii madaxweyne ku-xigeen inaanu saarnaana meel bay taallaa saaran tahay, xubnihii kale ee muhiimka ah ee xisbiga in iyagana meel la saaro si waxa weeye deegaanadii Somaliland oo aynu cod uga kasbanno iyana meel bay taallaayo. Waa aragti xisbiga dhex taallo wax la iska weydiinayo, taa shirka maanta loo qabanqaabinaye weliba dib loogu ballamay in waxa weeye qabanqaabiyaashii waxa weeye shirka saamileedii siyaasadda xisbiga oo dhami inay isugu wada yimaadaan oo natiijo wanaagsan iyo go'aan wanaagsan oo midaysan in lagu gaadho. Taasi waa aragtiyada xisbiyada. Wadani laftiisana isbedelkaa isbedel la mid ah ku dhacaya. Falanqada siyaasadduna wax meel taagan maaha, waa wax dhaqdhaqaaqa. Maalinba weji bay leedahay, maanta weji bay leedahay, berri toole weji bay yeelanaysaa.
Soo koob.
Waa soo koobaya. Marka kolley aragtiyaha anigu intaasaan ka aaminsanahay. Haddii ay jiraan wax su-aalaa iyo haddii ay dee waa idinla joogaa, aad baan idin salaamaya.
Waay gobonimo Kaysow, ma qaadaysaa?
Ha, aad iyo aad. Nin weyn salaamaya. Horta ninkan Maxamed waa siyaasi wax badan bogay, meelo badan oo ka doodo. Ayaan ku arko dee wax badan bogay. Sababtuna wuxuu yidhi xisbiga madaxweynaha ee ka musharaxu meel arrin baa ka yaala, guddoomiyaha arrin baa ka yaala, shirkan waa dhacaya. Waa runtii, waa sax wey, waa arrin wanaagsan wey. Waa taan qabo aniguba. In xisbigan wadana sidoo kale arrin meel uga yaallo oo dee shir asna la qabto sidaas oo kale, guddoomiyahuna meel u yaallo, musharaxuna meel u yaallo. Waayo ninkan ina Xaashi ina adeerayaal runtaa fiican cid iska celin karasa male. Ninkan waa balaayo wey. Dee wixiisii isku duubanna wuu wataa. Haddii reer la yidhaahdo wixiisi waa wataa. Ha, xitaa TikTok haddaa eegtid dadka wada kaa taageera dawadiga arkay wareeraha aan waxba dadka caayin hawshooda aamusan oo waxooda wato. Xitaa marka karbaashka TikTok xitaa way ka dhacaan, ma garat wallahi ma aragt 7 1 soo ma arag, xitaa waad eegta, waad aragta moogta. Dalkiina waa sidaas oo kale, bahal afuufa bay afuufayaan khatara kaa waa niman habaaro wey.
Waana nin keligiisa meel taaganoo wixiisa isku wato oo dadkiisa oo isku duuban wata wey. Inaad anu dee taydu waa waxaan ogahay wey, laakiin Kayse Show iyo Gaboosahan tigtaaga jooga oo labaduba madaxweyne doonayaan, ka war. Ka war, labada madaxweyneaan doonayna, ha isku jifaana inaan madaxweyne Somaliland ka noqono ayaan rabnaa. Aye. Marka tusaale ahaan habar walba rabaa inaan anigu aan la midoob, aan jeegaan la noqdo. Gaboosena wuxuu doonaya inuu Habar Jecel jeegaan la noqdo. Jifadiisii buu wataa Gaboose, annaga jifadeedii baan wataa. Haye, bal maxaan Subeer Awalku ku saa'idinaya haddaan jifo keliya Musacara keliya wato? Maxaan ku saa'idinaya? Xisbigan ayagaa la soo baxayba, ma garata? Xisbigana dee ninkaa Maxamed baa la soo baxayba, anoo keligeeya oo ordayo kay showa, maxaa ku saa'idinaya? Waxba. Siduu shalay u dhacay soo ma dhacayo ninkaasi? U dhacaya wey, walaalayaal. Gaboosana hadduu Habar Jecel keligiis isagoo ordaya u tago, deesna wuu dhacaya. Eeg, ninka ina Xaasha hawl badan buu wataa. Xisbiyada anigu waxaan aaminsanahay Wadani weliba iyo Kulmiyaba. Horta in wax ninkaas uu noo sheego wax weyn baa soo socday, laakiin Wadanigan waxaan aaminsanahay in wax badan laga qabto. Dee hal shaqsi dee waxba kuma saa'idinayo. Hadda nin meesha saarna wuxuu Axmed Faarax baana ina Kaahin buuna watay. Haye, ina Kaahin buu wuxuu watay ina Xaashi, wuxuu watay ninka la yihahdo ina Xaashi. Haye, waa kii jifada Xirsi la ahaa. Anigu xirsigaya marka ma bireenaya, xirsigaya ma aakhira u diraya? Maya, maya. Xirsi waa inuu iska tago. Waa inuu iska tago, Gadabiirsi keena ama ina Mooga keenaa meesha. Eeg, hadduu yara xisbigu dhacayo, dee ina Moogaano xambaarsan ha dhaco baal. Laakiin anigoo jifo keliya wata oo ina ordaya, ina macquul noqon mayso. Oo dee ina Xaashi inuu bireeyo, maxaa ina Xaasho oo biree baan laana, ina Xaashow kaala biree madaxa dhigta anugu.
May malaysaa?
Soo koob, Kayso. Soo koob.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Soo dhawo, Garaadow, Garaadow, soo dhawow.
Garaado, muudgal. Haddii ninkaas muudgal, garaado.
Sii deyn badan baa fadhiyey.
Way ku siinaya.
Waa muudgal, waa ka baxaya, waa ka baxaya muudgal, waa ka baxaya.
Marya Caddaa kaa horreeyey. Kayso, soo koob. Kayso, soo koob.
Dee ninkaas Maxamed ee xagga sare saaran waxaygu meel buu ii yaalaan buu yidhi. Dee shalaa la bireeyey, Maxamed yeeli maayo maantana halagu bireeyo. Waa inuu xisbigiisii hagaajiyaa, waa inuu xisbigiisii meelaha uu ka xuyey tootoosiyaa, xisbigiisii waa inuu isku soo dubar. Hadda ila garo, dee ninkaa Maxamed waa nin siyaasi eg.
Soo koob, Kaysi, Kaysi, soo koob.
Aniga laftigee Wadani markaan ahay, dee inuu Xaashi bireeyo adeerow yeeli maayo. Xisbi oo keliya iyo tuurta ku sito oo kii axan Faaraxan wadan oo kii ka bal idigu si yeela. Waa dhigay, waa dhigay.
Way, war soo dhawow siyaasigii weynaa Marya Cadde, long time saaxiib, soo dhawow, halkaa ka jiid.
TikToka Marya Cadde keliya ka arka.
Salaamaya, waa ku salaamaya.
Wallahi.
Kayso, waa ku salaamaya horta.
Soo dhow.
Aad baan kuu salaamaya ninka la ahaa Aarow. Dee aqoon ama siyaasiyiin badan baad kolley aynu kala maqnayn, kala baadnay, waayo hore isu keen dambeysay. Waa loo baahaya dee dadka noocan oo kale inay ay maxay tahay meesha yimaadaan, siyaasadda ablaableeya ama wax ka garanaya sida R571 oo kale. Dadkana dee waxaa loo baahaya hormood baa loo baahaya, debate siyaasadeed samayn kara oo dadka ka leexiya qabiilkan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo maxay tahay waxyaalaha runtii ay dee inala haray ama Afrikaba la harayba, oo runtii ah nasiib darro ah ee wax dee laga soo gudbay boqolaal sano. Waxaan malaya dadka dee Yurub baynu joognaa, 100 years bay ka soo gudbeen. Waxaa 19750gii baa ugu dambeysay waxa la yahaa qabiilka ee berigii ay sameeyeen waxa la yahaa industrial revolutionka. Markay sameeyeen kacaankii warshadaha ee qabiilka iyaga ka gudbeen. Xilliyada ka mid ah dadka kiniisadaha hogaamin jiray Yurub, xilliyo kale boqortooyin iyo waxba hogaamin jiray. Ugu dambeyntii shacabkaa loo soo celiyay awooddii, oo dee waa ogtihiin shacab baa u taliya waddamada aynu joogno westernka, oo dee taas waa xaqiiq weeye dhaba. Waxa taa markhaati ka waan idiin sheegayaa, dalkan aan deganahay UK baa la ahaa, laba qof oo walaalaa baa ku tartamay xisbiga Labourka ee maanta talada dalka haya. Ed Miliband iyo David Miliband bay ahaayeen. Laba qof oo walaalaa bay ahaayeen. Maxaa keenay markaa meesha iyaga? Yaa keenay? Ma hooyadood baa, ma Islaam baa keentay meesha? Dimuqraadiyaddaa keentay iyo ilbaxnimada iyo maxay ahayd hanaanka ummadda shacabka in xukunka loo celiyo. Waxaan ku hadlaynaa maaha wax beena maaha. Haddaydan adduunyada siyaasadda aydan aqoon ama aydan maxay ahayd dersin ama aydan dhegeysan, waxaan waa wax weeyaan maxay ahayd horumar weeyaan adduunyadu ay gaadhay weeyaan. Marka ayaynaan noqonin dadkeena halkan platformka ka hadla dad dubu socda oo dad baa ku adhisay aynaan noqonin, laakiin dad horu socda waa inaynu noqonnaa oo aynu qabiilka iyo qurunka qashaabiirka aynu ka baxno. Manifestooyinka xisbiga Wadani ee muxaafadka aan ka midka ahay waxaa ku qoran inaanu yarayno wax lahaa qabiilka, aanu ururayno gebigiisaba, aanu hoosna u dhigayno waxaan leeyahay sheeka qabaliga Runtii waa manifestada, waa article ka mid ah artikalada noo qoran weeyaan. Markaa taas waa taas. Waxaan rajaynayaa xisbiyada kale mucaaradka ahina inay nala qaataan baan rajaynaya arrintaa iyada ah, oo dee ay fahmaan baan rajaynaya. Taas waa taas. Insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda insha Allahu tacaala dee waynu arki doonaa midho dhalkeeda. Halkaas waa halkaas. Waa taa aan dooda ku yaro laabtee. Waxaan malaynaya dee aru iska si guud baynu hadlaynaa, ablaablayn baa lagu jiray. Horta dee doorashooyin baynu ka soo baxnay shalayto 2024kii, bishii December bay dhaceen doorashooyinkii. Axmed November bay dhaceen, Decemberna xukunkaa lagu kala wareegay. Madaxweynaha talada dalka ayaa la wareegay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Within 7 months ayuu hayaa talada dalka. Runtii saynu aragno horumarka dalka iyo dadkan anugu aanu ka shaqeynayna, wax kale hadda uma joogno halkan, wax kale haba yaraatee oo aanu qabanayna ma jirto. Waa inaanu shacabka reer Somaliland horumarina si beri ka maalin maxay haytay shacabka reer Somaliland noogu doortaan waxqabadka iyo maxay haytay karaamada iyo qiyamka iyo legasiga maxay tahay madaxweynaha talada dalka hayaa maxay tahay uu sameeyo insha Allahu tacaala. Waa taanu rajaynayno, waa taanu ku tartamayno. Anagu cidna qabiil kula tartami mayno. Ha qabiil cidna tartan kulama jiro qabiil. Taasuna waa taas. Halkaas hadda hoosta inaan ka xariiqo. Dee maasha waxa weeyaan moogtay waa xaqiiqda aad ka sheegtaa baa runtii muhiima. Doorashooyinkii kole baarlamaanka ay nagu soo dhow insha Allahu tacaala 2026-ka May June bay qabsoomi doonaan. Kuwaasaan insha Allahu tacaala loo diyaar garoobaya. Madaxweynuhu su ballan qaaday xilligeedii waqtigeedii insha Allahu tacaala lagu qaban doono. Ka dambaysa doorashooyinka madaxtooyada calalo cala kariim waa 5 years time baan filaya, sida taariikhdu ay qorayso waa 5 sano kadib. Ciddii nool, ciddii maxay tay alla gaarsiiyo dee waqtigeeda iyo xilligeeda iyo calalaheeda. Taasuna waa taas. Halkaasaan doonaya inaan maxay tahay aan geeyo mid yaroo kaloo hoos baan doonaya inaan ka yar hadlo. Warniyow, nimanba halkan waxa aan ka arkaa had iyo jeer ree hebel baanu, ree hebel baanu. Qofka bilaadanka ahi inuu principle iyo mabda iibiyaabaa ka muhiimsan inuu ree hebel baan ahay. Ree hebel dee meel uma socoto. Hebel dee guriga ay geysaa laguna jifadaadii la qabaa lagu odhanaya, that's it. Waayo dad hore baa dee hebel la noqonaya marka.
Marya Cabdow, suldaan, soo koob, soo koob. Markaa garaadna aynu hadalka siino ninkii garaada saaxiibka ayo waxa weeye Kulmiye jooga.
Waan soo koobayaa. Taana in laga waantoobo waan rajaynayaa, oo dadka dee kolley siyaasad baradka ninka leha arkow dee kolley macallin baa too wax badan badan halkan aynu ku baraynaa, aynu dad baynu training garaynaynaa, inay arrintaa qabaaliga ay ka fogaadaan ayaa runtii muhiima. Intaasaan kusoo ururinaya. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya nimankana odayaasha saa u dhan tihiin.
Waay, siidaa garaadow, soo dhawow garaadow, siidaa, siidaa. Ninka khadkii baa kaa case garaadow, khadkii baa kaa cas, khadkii baa kaa case, khadka hagaaji.
Malay maqlaya? Malay maqlaya? Malay maqlaya, saaxiib?
Ha, hadda lagu maqlaya, ha, laakiin khadka iska yar hagaaji, ha.
Waar khadku wuu hagaagayaaye niyow. Horta inaadeer gacaliyow, waxaan siyaasad baa la yidhaahdaayo weligaa qolkaaga markaad doonayso inuu socdo waxaa lasoo qabtaa dadka doodyaqaanka. Laakiin haddaad soo qabato dadka qolalka dumiye ee qolalka laga madnoocay waa qalad. Waa iiga dambaynayaa ninkaa aan durayaayo, waan salaamayaa, wuu isgaranayaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed baan hambalyaynayaa ninkaa ay ugu qoran tahay. Runtii ayay iga farxininba, laakiin waa nin siyaasad yaqaana. Anigu kulmiyaanahay oo aan beryahanba aan ahaa Kulmiye. Iminka wuxuu sheegay arrin aniga aan iga farxinin oo isbedelinu dhacaya, ana isbedel raalli kama yihi Kulmiye ka dhaca, waayo mujaahidkii weynaa baa noo joogay, sharafta naga mudnaa. Haddana Maxamed maxaan ku hambalyaynaya? Waa nin dood yaqaana. Waxaan kaloo si mugiyo miisaanle u hambalyaynaya Kaysi. Kayse wuxuu sheegay inaan marnaba layska difaaci karayn inaan ogahay oo dagaal nagula jiro oo ka iyo wax hawshaa wato nin halkaa joogo isagana nalagu maray. Kayse dadkan iniyo waa qabaa'il. Kayse AK 47 iyo Maxamed halkaasaan ku dhaafaya hambaliyadooda. Waaye niyahow, horta dadku waa qabaa'il. Habar Jecla intay halkaa tagtay bay tiri kaahna waa wadanaa, cirana waa wadanaa. Waxay kaloo raacisay Garxajisow haddii kaah dhaco waa idinka, cira hadduu dhacana waa annaga. Eeg, waa faahin. Maxaa kuu soo baxay? Wax kaloo lagaaga warrami karaaba waa yadhiye. Waaye anigu waxaan ahay Kulmiye. Kulmiye mujaahidkii weynaa baa jooga, Allaha karaameeyo, Maxamed Kaahin Axmed, waa taageersanahay. Run markaan sheego, Habar Jeclo dee waa tii naga tashatay oo weli ma hayno. Ima dhowaan baanaan galay xusbiga, laakiin waa ku daba jirnaa, waa baadi doonaynaa. Dii ma been baanu dadka u sheegnaa? Habar Jeclo ma hayno. Waa tii sulaadiin iyo boqor iyo tijaar halkaa istaagtay iyo xildhibaanee tiri dee kaahow kaah baanu wadanaa, kaah isagoo Maxamed guddoomiye. Laakiin siyaasadda haddaad ka run sheegi weydo, ummaddu way kaa niyajabaysaa, qof xanuunsan ayaad isu bedelaysaa. Halkaa marka xaal marayo, nimayo, waxaan idiin sheegayaa ninkaa Kayse wuxuu yidhi Niyow, Habar Jeclo jufadayda oo laba nin kala wadata iyo intii Habar Yoonista iyo Garxajkii kaloo nin kale wato suuragal maaha buu yidhi, caqligal maaha. Waxaan ta'kiidinayaa oo runa oo aan siyaasadda laga been sheegi karin, xitaa hadday aniga igu xuntahay, aniga way igu xun yahay hadalkaa uu sheegaya, waayo Maxamed Kaahin buu hadalkiisa sadaaqada ka saaraya mujaahidka weyne, laakiin runta lagama beedho dee. Habar Jeclo bannaankaa intay istaagtay bay tiri kaah baanu nahay. Yaa nooga soo reebay? Mashir dambaa dhacay? Maya. Ma yahay nin aanu siyaasad iskaga difaaci karro annagoo reera dabada gelino awal iyo meelaha adigu reeraha waaweyn xoqana mooye iskama qaban karayno, laakiin waa inaanu xadaarad keennaa, fadhiga ka kacnaa, doonnaa Habar Jeclo, mujaahidka aanu isdaba taagnaa. Waa lagu qasban yahay taa. Intaa halkaasaan dhigaya. Dadkanna waa qabaa'il. Qabaa'ilka maxaan uga jeedaa? Qabaa'il waxaan uga jeedaa dad baan arkayay dimuqraadiyad iyo leebel iyo wax ku celceliye iska bila xigmada. Wax leebel iyo dimuqraadiyad la yidhahdaa ma jiray. Dadkani waa qabaa'il. Qabaa'ilku waa mid shalay la dhisay iyo mid maanta taagan. Garxajis kursiga qabaa'il buu ku yimi, Awale qabaa'il buu kaga degay oo shalay Muuse Biixi lagu saaray. Cirrana maanta kursiga qabaa'il buu ku yimi iyo waa markayagii. Ma aha ceeb, waa wax saxa. Habar Jecle qabaa'il bay ku rabtaayo dee bannaan bay nagaga dhaqaaqday annaga iyo mujaahidkii. Dadka markaa ina dhasarcaadko dabeedna aniga jufadaydu waa looga markaan Reeryoon iska tago. Haddii Reeryoonisi ahaan laba nin baanu kala wadanaa, Habar Jecladii kalena ay nin kala wadato, dee annaga qudheeda nooma wacna anigoo mujaahidka taabacsan. Marka anigu waxaan leeyahay oo kaga tegayaa, war mujaahidkaanu ayaan wataa anigu, Habar Jeclo ma hayno. Ilaahay baa runta jecel, waayo laygama dhegaysanayo, wuu wada hayaa. Haddaan been idinku sheekeeyo way la yaabaysaan dee. Siyaasaddana ma falaqayn karo. Haddaba maxaan wataa? Waanu baadi doonaynaa Habar Jeclo, fadhigaanu ka kacaynaa, mujaahidkii baanu wadanaa, waanu halgamaynaa. In Kulmiye laga bedelo Kaahinna ma ogolin. Anigu runtaan idiin sheegaya, waanu ku dagaalamaynaa. Xusbigana annagaa le, waana xusbigii inanka ina Axmed Siilaanyo magaciisa loogu wanqalay. Cid naga bedelaysaana ma jirto. Habar Jeclona cidi nagama xigta, waanu baadi doonaynaa. Intaa halkaasaan dhigaya. Laakiin iminka Habar Jeclo 80% ninkaa timaa cad baa gacanta ku haya, inaanu ka soo dhacsanaa baanu ku dadaalaynaa. Weliba run Ilaahay baa yidhi sheegoo beentana caaye. Haddaanu nahay kuwa iyaga Waddani joogiyo haddaanu nahay kuwa iyaga Kulmiye joogo, ninkaa iskama celin karno siyaasiyan markay noqoto. Laakiin waanu dadaalaynaa, cuqaashaanu baadi doonaynaa, tijaartii baanu qayb xodxodanay, fadhigaanu ka kacaynaa. Sidaa hanalagu ogaado, hana nagula shaqeeyo, sidaa nagu ogaada. Haddii nalaga adkaada baa timi, dee weligeed baa rag laga adkaan jiri. Ha nala yaabinoo ha nagu qoslino, ha naga xaraabaysana, laakiin ha dhegaysanina waxa beenta ah ee munaafaqadda ah ee aan waxba ka jirin siyaasadda madhalayska ah. Kayse iyo Maxamed iyo AK 47 mar kale aan hambalyaynaya ninkaa caqliga xorta ah si hadalka libaaxaana waan salaamaya, hoosta soo fadhiistay. Aad baan idiin salaamaya, waa dhegaysanaya.
Waay, caqliga horta intaanan siinin, dee meesha waxa yaalla waxa weeye kelmada turtaa meesha taalla, qodax baa dhigtay, wuu qaadan doonaa baa tiri ninka waxa weeye agnaanka ayaan hadalka aqoon ee qolka duminaya. Bal ninkii inuu soo baxayo kale waan sugaynaaye, mayarkaadina hal daqiiqo ciduu noqdoba.
Adeer si iyo soo gaabi Undhi si aan qolku bilaa xigmad u noqon.
Yaa ka gilgil. Waay, bal ninkaasoo ka gilgilo fallaadhi.
Wareer horta war horta mid baan kuu war horta Aaro, horta mid baan kuu sheegayaa.
Ninka ninka loo golayo isgaabina sii daa.
2007-dii, 2006-dii mediahan joogay. Waxaan u malaynayaa that time those idiots, they wasn't even been in the city. Maxaa magaalo inay joogin baa laga yaabaa. Markan media aan joogay anigu, magaalo caadi oo ifaysa inay joogin baa laga yaabaa. Xilligaa taariikhda way qoranta, Yurub baan joogay, ee Paltalk baan ku jiray. Waxaa laga yaabaa magaalo maca ku taallo wadankii Soomaaliya dadkaas ay jooginba oo layr ka baxayo. Waa nasiib darrada meesha taallo weeyaan. Waa meediyaha maanta dadkii soo gaarsiiya taariikhda maxay tahay beenta ee halkan maanta laga akhriyayo weeyaan. Runtii wallahi intan halkaas soo saaraban ayaan magacaygii waxay halkaas waa burjawaasi ninkan hadlaya ama nin isqariya maaha, burjawaasi weeyaan. 2006, 2007, 2008, 2009 xagee bay joogeen dadkaas markaanu siyaasadda aanu ka hadlayn, aanu ablaableynay? Wallahi baan magaalo joogin macaa leer ka baxayo. Wallahi been baa mooysaanay, meel laambadi surantay macaa may joogin. Waa nasiib darrada meeshan taalla oo waxyaalaha runtii halkan maanta simaysa dadkan. Waa simaa la yidhahaa moogta. Halkan baa lasoo galay 2024-ka lasoo tahriibaya, waa 2024 ayaa doon lasoo raacaya oo lasoo lugeynaya, base halkan meediyaa la imanaya. Waa more than 20 years baanu ahayn political analysis baanu ahayn, siyaasadda falanqeeya siyaasadeeda. Haddaan wax ka weydiino adduunyadu qaabka istiraatiijiyadda u dhigan tahay iyo waxaan leeyahay psychological warfare ma garanayaan. Macaa waxaan leeyahay proxy warka adduunyada ka socda ma garanay, ma faallayn karaya, yaa istilaya ma garanay. Diyaaradihii duqeeyey Iiraan maanta magacooda noo sheeg haddana, wallahi baanay garanayn, wallahi baanay sheegi karayn, bilaahi tallah.
Halkay ka soo kaceen iyo saldhigyada ka soo duuleen iyo hawada intay ku soo jireen iyo halkay ka noqdeen iyo halkay shaal ku qaateen, wallahi baanay garanayn magacooda. Wallahi haddaan weydiiyo, wallahi baanay garanayn, bilaahi talla. Waa nasiib darrada meesha taalla. Markaa waxa noocaasa inaanu halkan isugu nimaadno oo dee aanu siyaasad aanu dee debate garayno. Laakiin waqtigaa isu kaaya keeno dee meeshan TikTok baa simaa la yidhaahaa, lama soo qaban jirin dadka qaar. Wallahi casaanka ayaa lagu eegi jiray. Nimankii dee baal joog nala joogay dee waa ka markhaati nimankaa weyn odayaasha halkaa jooga, maxay ahayd, oo R number one ka yahay R571. Taas waa taas. Mid baan doonaya shacabka reer Somaliland u sheego: war dalkan qabiil waa ka gudbay. Qabiil qof sheeganaya haddaad aragto, waa qof iswaaye weeyaan, ama hadhaagiisa intuu egay 00 uu soo qoray ayaa qabiil ku mayhanaaba. Haddii qabiil la sheegto, nin reer biinaan ahay, ninkan ila hadlaya, ninka Burco fureeda hayaan ahay, ma qof baa jira iga daba hadlaya? Waa kuma qofka kelmad dambe odhanaya? Waa kuma? I'm the boss. Wallahi baan kelmad aan Habar Jecel la sheegaya, wallahi baan kelmad qof kale odhan karin, bilaahi tallah. Anigii baa ka xishooday markaa, anoo ilaalinaya, ixtiraamaya sharafka iyo karaamada reerkaa weyn ee Habar Jeclo. Eeg, waxyaalahan waa qadarinta aan u hayno weeyaan. Mid baan doonaya shacabka reer Somaliland u caddeeyo: wax laga Habar Jeclo oo tartan kuwa jirta haba yaraatee ma jirto. Nin kastaaba isagaa meel iska isagaana maxay tahay ragnimadiisa iyo isaga iyo waxa uu yahay ayuu ku maal qaybsanaya. CV-giisa la akhriyaya beri ka maalin. Ummadda reer Somaliland halkaasaa loo soo istaajinaya. Qofka waa kuma? Qofkan muxuu ahaa? Biographigiisa la akhriyaya iyo taariikhdiisa. Muxuu soo qabtay? Muxuu dhimay? Maxaa ku maqan? Muxuu Somaliland dibindaabiye u geystay? Marka saa loo akhriyo CV-giisa, ama dhulkaa la dhigaya oo shacabka reer Somaliland dhulkay dhigayaan ama codkay ugu ridayaan, way dooranayaan. Saddex nin baa halkaa taagan, ama ku farxa ama maxay tahay Hadhaagiina ama maxay tahay ka baqa.
Soo kufi, soo kufi.
Ninka laho Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka nool runtii oo xisbiga Kulmiya, waa mujaahid weyn runtii, xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wata. Ninka lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay ahayd Wadani, 65% buu ku soo baxay. By tomorrow 75% buu ku soo baxaya. Ma indhahaad wax kaga jari aragtaya? Maxaad odhan jirta? Hees baa tidhaahaa. Iyo xisbigii loo ururiyey maxay tahay shilimada ee inta maxay ahayd uu garka qabtay odayaashii Habar Jecle, maxay Ceel Afweyn raggii tegey baan ahaa 2011-kii iyo maxay tahay 24-kii halkaan ka tegey. Wallahi dalkii baan
Soo kufi, siyaasi, siyaasi, soo kufi adiga.
Meeshaa toddoba urur baa tartamayay iyo labadan xisbiye waaweyn. Maxamuud Xaashintu garka qabtay wuxuu ku yidhi: "Please, Habar Jeclo toddobadaa urur ka soo bixi kari maaye, waxa ii tiraahaan Habar Jeclo codka please ii xidha." Baryaa lagu siiyey nin Habar Jeclaana uu ahaa, waa laga yeelay baryadii. Baryadii hadday cay iyo fadeexad noqotay oo dadkii uu soo dirsaday jaahilka ahaa ay Habar Jecle caayayaan, dee Habar Jeclo maanta way maqlaysaa ee aflagaadada loo geysanayo. Runtii waa nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay. Ninka lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan waa xildhibaankiisa idii taabanaya. Xaqiiqda dhabtaa lagama warwareego, xildhibaan baa lagu meeraalaystaa. Waa nin reer Raaga. Saddex musharax, saddex xildhibaan buu lahaa. Nin wuxuu ahaa nin Kulmiye ka sharxana, Hawsar baa la ahaa, 3900 buu ku dhacay. Ninna waxaa la ahaa Cabdirashiid baa la ahaayo ina Baaxero, 4500 buu maxay tay ayuu keenay xisbiga Wadani. Nina nin kaluu ahaayo, 2500 buu keenay. Waa 10,000 oo cod weeyaan. Waa reer Raaga, waa xildhibaankiisa oo qura. Ninkan Maxamuud Xaashi xildhibaankiisa 1500 oo cod buu ku soo baxaa, ogna wuu ka soo baxaa. Isma bardhigdee markaa waa reer Raagi iyo waa isma bardhigay iyo marka la maxay tahay Cali Barre ilaa adaa reer galay ka sitee. Markaa dee dadku maynara mise waa cadan baa laga heesaya? Reernimo haddaad wax ku doonayso, haan burhaanukum.
Gobonimo.
Taasuna waa ta xildhibaannimada hoostaan ka xariiqaya.
Soo koob, Sultan, soo koob.
Waxaan doonaya hadalkayga in ku soo ururiyo, aan ku soo koobo. Shacabka reer Somaliland baa wax dooranaya. Qof kastana CV-giisa lagu dooranaya. Ninkii dalkan ihaano u geystay, ninkii maxay tahay eedihiisu meel kasta ay yaalaan, ninkii tuka baalcada sawirro lagu dooran maayo. TikTok iyo suur wacan baan xidhanay lagu dooran maayo. Qofkan taariikhda maxay tahay qoraysa waxa uu yahay, wallahi baan laga neefinay, bilaahi talla meel baa moosaanay. Waxaan gelayaa taariikh ballaaran oo dheer oo siyaasi marka labaad ku soo noqda.
Gobonimo. Gobonimo, hay, gobonimo, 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 waa si wanaagsan. Caqilka halkaa ka jiid.
Wareedhe, war wadii salaamaya horta dhammaantiinba, garaadkana waa salaamaya, raggaa oo isku dubanna waa salaamaya. War heedha inaadeer, anigu garan maayo siyaasad iyo waxaweye political iyo waxaan garan maaye. Meeshan horta waxa weeye UK iyo inaadeer Afrikaynu joognaa, weliba Somaliland baynu ka joognaa. Waxa inaadeer dimuqraadiyad cidaa isku doorato inaadeer meeshan ma jirto.
Caaqilkow saaxiib, caaqilkow saaxiib, aan kelmad kaa boobo, kelmadaan kaa boobo.
Inaadeer Bal waaye, ku tuur.
Kelmad adaa leh.
Ku tuur.
Oo kugu soo celinaya.
Adigaa leh, waraarku.
Garaad u dhiib, garaad u dhiib. Siida, siida garaado.
Arkow, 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 kelmaddaa igu qaado. War nima waa idin salaamaya mar kale. Anigu dadkaa beryahaaba TikTok waan ku cusbaa, ilaa 7 cashaan iminka joogaa. Waa arkayay dad allaada oo dee raadinaya bahalkii angaga ah meesha ku yaallo. In badan baan ku dhaw bahalkan ka fogaada. Marka anigu dadkan ma garanaya qaylinaya reeraha iyagii reer binin iyo habar jecladeedii kala gurguranaya. Wuxuba waa annaga baan leeyahay niyow. Waxaan siyaasad baa la yidhaahdaayo, kartida iyo balaaqiyada iyo raganimada waa lagu dhashaa. Maaha hadal aad iska jiido maantaba tiro badan oo aad shubto. Saddex kelmadood oo nebiida inta lagaga baxaabaa dadka loo soo gaabiya hadalka si qolkuna u kaco. Laakiin maantaba leebel leebel, war dadkani leebel ma garanayaan. Idaan la jooga waxay leebel miyi isagoo ka hadlayeen maqlayay ninkaa odaygee dee aan garanayna halkaa saaran. Miyi baad ka hadlaysaa haddana idaan la jooga dadka hadalka u soo
Garaadow, khadkii wuu kaa cunaya, khadkuu kaa cunaya, Garaadow.
Iska socday.
Khadkuu kaa cunaya, Garaadow. Ma joogtaa Garaad? Ma joogaa? Khadku waa kaa cunaya, khadku waa kaa cunaya. Hagaaji khadka.
Miyaanu ii saxnayn hadalka?
Hadda saxdayta, laakiin yara hagaaji khadku wuu kaa casiyey, weli wuu kaa casiyey, weli khadku waa kaa casiyey.
Wuu iga casiyey horta. War may maqlaysaa?
Ha, hadda saxdi weyn, ha.
Ya.
Sii daa.
Waxaan kaaga sii tegayaa uun, war dadka hadalka qaadanaya soo gaabiya dhe si aanu hadalka adiga qolkaaga u tudh. Maxaan uga jeedaa? Hadalka in yaroo macaan waa inuu noqdo, ilaa raashin ma qaybinaysidii. Laakiin maantaba leebel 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 waxay dee idaan la jooga. Maxaa leebelka iga galay? Adeerkii Maxamed Kaahin Axmedna waan garanaya, ragga kalena tolkaana waan garanayaa. Qabaa'il baan ku wataa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanaad ka hadlaysana dadku ma kasayaan. Hadalka soo gaagaabi, Kayse hordhig, Maxamed hordhig, soo gaagaabi. Dadkan xaniya ay haystana ma garanayo. Idaan la joogaaba meesha 10 cashaan joogaa. Aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaan idinku ogay caaqilka xortaasi.
Hay hay hay. Sii daa caaqilka.
War horta inaad waxa weeye waa Salaamaya dhammaantiinba.
Markii si adkaatee.
War inaad horta anigu siyaasadan iyo garan mayna waxaan UK-dan iyo balaayadan. Anagu Afrikaanu joognaa, Somaliland baanu joognaa. Inaadaro waxa weeye habar jecla, habar jecla waa mid waxaan la kala gurgurayo garan mayno. Ummadda wax kala gurguraysa nama matasho. Inaadeer, habar jecla haddaanu nahay, shir baanu Ceelaf inaanu ku qabsannay. Waxa weeye guddida Garxajisiyo annaguba waxaanu ku heshiinay laba qodob bay ahaayeen: in Cabdiraxmaan la soo saaro, xisbiga Kaana la soo saaro, ururka Kaana xisbi laga dhigo. Waayahay, haddii ay habar jeclo ay leedahay xisbi baanu leenahay, maxay u odhan weyday war xisbiga Wadan iyo waxa weeye Kulmiyaanu leenahay, xisbi uma baahnana, Cabdiraxmaan oo meesha fuul, marka dambena codkana siiyo Xirsi ama Kaahin mid noo siiya codka? Maxay u odhan weyday? Sababaa jira inaadeer. Habar jeclo waa saddex: waa qaar imka wax weeye, waa qaar imka tarahoodii taagan, iyo qaar wax weeye fulay, iyo qaar wax weeye aan meeshaba iyo waxa weeye maqano mustaqbalka ku maqan. Kuwa mustaqbalka ku maqan waayo waa Cumar iyo Samane nimankaa weeyaan, iyo Yeesif iyo waxa weeye waa Cumar iyo Samane nimankaa weeye, Cibraan iyo Sambuur. Laakiin waxa weeye nimanka fulay waa nimanka Maxamed Bakar oo annaga waanu fulnay, annagu baasha waanu ka dhaansannay. Nimankii Muuse Abukor baa kaalkii taagan. Muuse Abukor iyadoo la ilaalinayo Suldaan Maxamuud Guled, waa nin Axmed Faaraxa, waa suldaanka gaarka ee Xirsi. Muxuu yidhi? War habar jecelnimadeedaan ku ilaashanaynaa inaan wax weeye xisbiga Kaha soo saarno oo aanay habar jecelnimadeedu aanay burburin, Kaha baad nala soo saaraysaa. Muxuu u odhan waayey haddii wax weeye xisbi la rabo? Ila Wadanimo waa xisbi oo annagii baa guddoomiye ka ah, Kulmiyana waa xisbi, annagii baa guddoomiye ka ah. Dee ilmaada rayaal run baanu isu sheegnay. Reer Daahirna haddii uu Garxajis yidhaahdo, reer Daahir hadday yidhahdaan habar wal baanu aanu reer Daahirnimo aanu magaranaysaayey aanu alliance la samaysanaynaa, reer Daahir maxay keenayaan? Ma 2000 oo cod baa la keenaya? Axmed Faarax maxay keenayaan? 15% bay keenayaan. Dee madaxweyne kusoo bixi maayo. Muhiimaddu waxay noqotay Maxamuud Xaashiba ururnimadiisii ayaan ummadda ka reebi kari weyne, ummaddii baan ka reebi kari weyne. Ummaddii Ilaahay salaadiintiibaa Sabarco u eegay, Cayna bay eegeen, Sool Galbeed bay eegeen, Sanaag bay eegeen, Saaxil Bari bay eegeen, ilaa wax way meel walba waxay eegeen. Ninkiiyo habar jeclabaa ka sixi waayeen, way ka reebi kari waayeen. Waxay arkeen ninkiiyo reer Boorme Somaliland kale laga reebi kari waayey. Waxay war maxaynu samaynaa? Ninkii dee ummaddii waa duufsaday, ninkii ummaddii waa ka reebi kari weynay. Markaa ilmaada reer Garaadow, adigoo dee Kulmiyahaga taageeraya, nin reer Kulmiyaabaa to waan ku arkaa. Waxa weeye adiga guddoomiyahaygii Maxamed Kaani iyo guddoomiyihii wax weeye xisbiga Wadaniyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waabay haystaanba. Bal idinku marka hore soo kala bax, idinkaaba noo qiraya inaan wax weeye aan ummadiiba duufsannay. Markaad idinku soo kala baxdaan, dee midda kale waxa weye Garaadu, inagu laba xisbiyo mucaarada baynu nahay. Wax weeye aynu kala meermeerno, xisbigaaga waxa weeye iska eriyo Wadani. Midda kale xisbigii Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyahaygii Maxamed Kaahin baaba inaadeer dee isku meeraysanayaba oo iska laalaadaba oo isku jifiya. Markaa Garaado waxaan kuleeyahay inaadeer, bal inaadeer wax weeye Ilaah idinka reeba habar jeclo ina Xaashi Maxamuud Xaashi waad leedihiin. Ilaah idinka reeba idinkoo suldaanka guud iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo meelaha xidxuta.
De laga yaaba inay wuxuun idinka soo odhaan 15%, laakiin inaadeer inta baashan waxa weeye aad sidan aad tihiin, war inaadeer Maxamuud Xaashi nin la tartami karaya oo la quwada inaadeer waxa weeye meeshan inaadeer rag waxa weeye siyaasaddan inaadeer jaagoyn jiray Somaliland ilaa 1986 ayuu birta dhaafiyey ninkani. Dee markaa nin inaadeer aynu xinif iyo kusoo ciyaarsiin karayno Xersi iyo Kaahin iyo maaha inaadeer. Marka waxa weeye Ilaah idinka reeba waad leedihiin. Guddoomiyahaaga booskii uu cid galay iska waalwaalo, iska jiido, iskaga samir inaadeer. Waan ku salaamayaa.
Waa si wanaagsan. Soo dhawow Shaakow, Shaakow, soo dhawow.
Haa, war waan dhowahay. Dabahasha horta odayadii weli way jiijiidayaan. Waxaad la moodaa levelkii siyaasadda in laga tegey oo mar hore aan uga digaan waraxniyow siyaasadda ku ekaada. Run ahaantii ni horta waxaan arkayaa beesha Habar Jecel horta beel sharaf leh, siyaasaddana aada u taqaana. Xilli ay loolanto ama ay isu tuubaraacaan oo qabaa'il isu tuubaraacaan horta lama gaadhin. Anu waxaan kula talin lahaa laba kooxoodba. Horta waxaan wadaa waa kooxo miidiyaha aada ugu milmay oo waan in badan waan dhegaystaa oo ka raadiya niyo how suuq ama view ka raadiya Habar Jeclo dhexdeeda. Haddaan Habar Jeclo idiin sheego, Kaahna maaha Muuse Abukor, xisbiyada kalena maaha Maxamed Abukor. Waa runta, run baan idiin sheegaya. Waad ogeydeenoo waxaa Cilafin lagaga dhawaaqay Kaah la soo saaro, iyadoo laga soo saaray Habar Jeclo kale ama Maxamed Abukor ama Cimraan ama Sambuur ama Samane ka hadlay, dee maynaan arkayn. Laba degmaa laga qabshay jaraa'id iyo saddexba waa laga qabtay. Ceerigaabo waa laga qabtay oo Ceel Afweyn waa laga qabtay oo Caynabo waa laga qabtay, Gadhcas meelo baa halkaas soo safto mucaaraday. Habar Jecladii kaloo dhami way ku qanacday, habina way ku ahayd. Niyahow, nimankii Muuse Abukore markaa mucaaradayey ayaa niyo hadeera Maxamuud Xaashi taageerayaal isaga dhigaya oo doonaya inay ku diraan Habar Jeclada uu wato, calafkiisana uu ka qaadayo. Ka soo gudub, ururadii waa laga soo baxay. Waktigaas xilligii ururaday ahayd. War maanta asxaab qaran baa la yimi, nin waliba wixii goostaa buu helayaa. Haddaanba idin su'aalo oo idhaahdo Habar Jeclo xisbi ba isku raacday, xisbi la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi oo musharax la hubo ah ma soo saari karaan? Anigu xisbigaa xisbi Habar Jeclo in laga dhigo lama jecli, anigoon taageersanayn, anagoo isku reera, anoo weliba nin Muuse Abokora, in qabiil Habar Jeclo layado laga dhigo anigu ma jecli. Waa joker weeye, siyaasi weeye, Somaliland oo kasoo dhex baxay, halkaa u daaya baan leeyahay. Xisbiyadaan u imanayaa, labada xisbi ee kale ee Kulmiye iyo Wadani.
Waryaa, Muuse Abokor garan mayne, jufadaada sheego, anagu loogaanu nahay.
Ninu Duruxmiinaan
Miyaad baqaysaa ma laangaab baa tahay? Waxay Muuse Abokor waayo.
Ninu Duruxmiinaan ahay, siyaasadda raggii baray baan.
Waxaa laangaab Laangaab dhalay oo inan gumeeda baa tahay. Waxay Muuse Abokor reerkaaga sheego jufada.
Ninkani waa nin Sambuure, waa sambuur naasir shaaqay naga daa anigu.
War waa ninu Duruxmiina.
Ma sambuur ba ma sambuur?
Ah, waa sambuur shaaqana garanaya, qolku igu yimaadaa.
Waa listen to me, listen to me. Anu maanaa sambuur kuu sheegtay?
Waxay daaf lagaadada ninka
Inaad wada raalli ah.
War maye, war raalli ahaada, war culum, war raalli ahaada, war raalli ahaada, raalli ahaada. Ninka hadalka loo daa, sii daa, sii daa, suda.
Inaadeen ninu Duruxmiina oo Cumar Maxameda oo reer Saxaaqa oo raggii siyaasadda yaqaanay baan ahay, ma fahante? Aflagaadadana ma wanaagsana. Niyow, ninkii qabiil fuulayo, qabiil u tuubaraacaya, dee ha u tuubaraaco. Xisbiyada qaranka Somaliland waa xisbiye qaran.
Soo koob Shaakow, Shaakow, soo koob.
Ina Xaashi Habar Jeclo ma soo saari karto, Xirsina ma soo saari karaan. Nin Biniin sheegta iyo mid Axmed Faarax sheegta iyo mid yidhaahda Burcaan leeyahay iyo kuwii hore Kulmiye dee markii hore aflagaadoonayay lahaa reer hebel baanu. War maalinta la gaadho, ugu yaraan maalinta la gaadho electionka ay raggaasi tartamayaan, maalintaa nin walbaba siyaasadaada iyo sharafkaaga iyo kaambeynkaaga iyo waxqabadkaaga iyo laandheeranimadaada fuul. Ninka caqliga xorta ahna waxaan kuu sheegayaa, laabta kaa saaraya, Muuse Abukor isma saara. Muuse Abukor waa markoodii Maadaa wax isugu kaaya dara dhagoo Muuse Abokora. Joojiya kala qaybinta, joojiya aflagaadada Habar Jeclo, joojiya xisbiye qaran fuula aan ahayn.
Goboni, goboni.
Nin walbaba reerkaaga fuul. Waxaa salaama.
Goboni, goboni, goboni. Waay, waa soo dhawow Maxamedow, soo dhawow Maxamed, sii daa.
Waraarow, waar mar labaad baan aad idiin salaamayaa. Niyo dee bahashii doodayna horta derajada labaad bay hoos ugu dhacday oo meel hoosaa la taabtay. Nimankaa markaa shakhsiyaadka isu taabtay ama beelaha isu taabtay, waxaan rajaynayaa inay kaftan ku dhammaato inay halkaa kala kicin. Markay noqoto xagga siyaasadda, niyo anigu xisbiyahan baan ahay, shakhsiyahan maihi. Dooduhuna haddii ay shakhsiyahan noqdaan way weji kala yeeshaan, oo taa anigu hoos u daadegi maaye. Markaan ka hadlo aragtidayda xisbiga khusaysa ee weliba xisbinimada khusaysa, xisbiyahanada khusaysa, isbeddel siyaasadood oo Maxamed isagu malaa uu yara dhibsaday oo aan markii hore aragtideeda ku daray oo xisbiga gudihiisa waa muqadis ama waa lagama maarmaan. Ciddan ugu hogaaminaysaana waa mujaahidka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed weeye. Guul siyaasadeedoo kursiga ugu sarreysa aanu ku gaadhna baanu u soconnaa. Guushaa siyaasadeed markaa waxa weeye ma noqonayso inaanu halkii hore sii taagnaano. Matalaadda iyaduna inay halkii hore taagnaato waxa weeye guul noo noqon mayso. Taasi waa tii aanu horeba waxa weeye dee aanu ugu turunturoonnay weeye. Qasabna maaha isbeddelku inuu guddoomiyaha saameeyo. Qasab noqon mayso inuu guddoomiyaha un ku koobnaado oo guddoomiyuhu santar u noqdo, saameyntiisu isaga ay ku dhacdo. Isagoo guddoomiyihiisa ayaa uu isbeddel siyaasadeed samayn karaa oo musharax noqon karaa. Xilka iyo darajada uu maanta hayana uu cid kale uga kaci karaa. Qaab dhismeedka xisbiga ee uu hadda u dhisan yahay iyo uu filashada laga filayo 31-ka fulintaaba haddii loo sidqaynayo xisbiga guushiisa waa waajibna saaran weeye. Taasi waa aragti siyaasadeed oo xisbigu leeyahay. Waan ku ixtiraamayaa qofkii ama xisbiyahan ee xisbiga nagula jira ama kii hebelyahan ee xisbiga nagula jira. Qof waliba aragtidiisa wuxuu ku goostaabaa xisbiga u dhex taalla. Aragtiyaha beelaha iyo deegaanada, beeshaan anigu ka soo jeedo Subeer Awal, wixii aanu matalaad xisbiga ka siinaa baanu cod kaga helayna. Beelweyntaa Habar Jecel ee sharafta mudan ee nimanka badan ee halkaa ka saaray inay ku kaftamayaan matalaadda siyaasadeed aanu xisbiga ka siino, iminkana uu guddoomiyuhu nagu hogaaminayo, wixii aanu ka siina inaga arkaan ayaanu iyadana cod kaga helaynaa. Beelweynta Garxajis iyo beelweynta Arab, beelweynta Gadabiirsiyo, beelweynta Ciise, matalaadda siyaasadeed ay xisbiga ku yeeshaan baanu iyana kaga helaynaa. Beelahaasoo dhan kaga hadhi mayno. Cidda farta loogu fiiqo ama tilmaan lagu siiya leeyahay kaah bay hor fadhiyaan ama wadani bay hor fadhiyaan. Reer hebel waa kaah iyo reer hebel waa wadani iyo reer hebel waa xisbi kale kaga hadhi mayna. Nin walba halkiisaanu ugu tegaynaa, wixii aanu wax kaga helaynaa aanu wax ugu bedelaynaa. Taasina waa taa. Tan kale ee dhex taala aragtiyahan iminka nimankan ay ka wada hadlayaan ee iska beelaysanee dhiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa aad loogu sii daadegin.
Gobonimo.
Qof waliba aragti xisbi inuu sida oo uu xambaaraa baan ayaan idinka rajaynaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Way gobonimo, soo dhawow Nuri Cadow, halkaa ka
Aniga horta waa ku salaamaya. Dee dood kastaba level bay leedahay. Levelkana dee waa la daadejiyey. Ninka lahaa aro dee dad aan siyaasaddii debatekii aan garanayn baa meesha saaran oo reernimo waxaan ahayn aan meesha kaga sheekeyn karayn. Waana nasiib darrada inaga haysata ee platformada aynu joogna TikTok. Qofaa la soo galay ama reer hebela, hadda kelmad kale male, ama reer hebela. War miyaad siyaasad iyo mabda iyo principle aad iibin karaynin? War miyaad shacabka u sheegi karayn hogaamiyahaagu wuxuu ku wacan yahay? War miyaad ka iibin karayn siyaasadda hogaamiyahaagu inuu mid dalkan u qalmo yahay, hogaamin karaa? Shacabka reer Somaliland waa 6 malyan iyo badh, in madaxweyne noqon karaa. Haddaan jifayr halkan la soo fadhiista ka war reer hebel, ma reer hebel baa wax doorta dalkan? Dalkan shacabka reer Somaliland baa wax doorta. Walaa Habar Jeclaan waxba dooran karin, waan reer soo saari karin, walaa Awal baan keligii wax soo saari karin, walaa Garxajis, walaa Arab, walaa Samaroon. Dalkan qof kastaa wuxuu ku soo bixi karaa inuu gacmaha hoorsado. Walaalayaal, yaa oday Siilaanyo ka sarreeyey? Ma qofka aqoon badan baa jiray? Walaalayaal buu ku soo baxo, inaga arkaynay ninka taariikh badan ma jirin. Marka hore dad badan oo jaahila meesha jira. Maxamed, waxaan la qabaa dee baasha levelkeeda in hoos loo dhigaa runtii waa nasiib darro, oo qabiil la geliyo oo meel hoose la geliyo oo la wax kale kama hadli karayna. Annagu miyi baanu joognaa. Dee haddaad miyi joogto horado markaa meelaha waxaa jira qolaal la isku caaye. Ninkan aar kolley siyaasaduu qabtaaye, dee qolaalkii gabayada qaado iyo awogay baa faras wadan jiray iyo mar buu geel meel ka soo dhacay. Waayo siyaasaddu uma baahna maxay ahayd reer hebel baa halkaa fadhiya, oday baa geed fadhiya. War waxaan waxa weeyaan qofka la iibinaya waxa uu yahay, waxaa la iibinayaa xisbinimada, waxaa la iibinayaa shacabka reer Somaliland baa aragti laga iibinayaa siyaasiya. Laakiin haddii laakiin la soo fadhiisan reer hebel, dee markaa qof liitaatay oo aan siyaasad aan ka hadli karayn.
Waxaa tahay qof markaa below the level ba markaa tahay, waad ka hooseysaa markaa dadkan dee waxay ka hadlayaan. Markaa nasiib darro weeyaan. Waxaan aaminsanahay in si siyaasi aynu doodno. Waxaan aaminsanahay in shakhsiyaadka sharaxan ama miiska saaran, haddii ay guddoomiyaasha ay yihiin iyo haddii ay yihiin dadka musharaxiintaaba, in CV-gooda halkan la keeno, taariikhdooda laga sheekeeya baan aaminsanay anigu, lasoo bandhigaa baan aaminsanay. Ninka laalaabanayana ma ihi, ninka labalabaynayana ma ihi. Waxaan keeni doonaa niman fara badan oo xisbiyada mucaaradka, taariikhdooda halkan aan keeni doonaa, waan ka sheekayn doonaa. Ka taa ka xanaaqayo gurigii ayadaa markaa geyso ninkaa guddoomiyaha xisbiga ah, waayo markaa dee guddoomiyaha xisbi maaha qofkaas, waa qof dee reer buu markaa noqonaya ama caaqil buu noqonaya, wax noocaas, ama suldaan buu noqonaya. Taasaan ka aaminsanahay. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland u sheego, waynu dhaafnay xilligii reeraha iyo maxay tahay qashaabiirka iyo qurunka maxay tahay laynagu sheekayn jiray. Waynu dhaafnay xilligii daan hebel iyo daan hebel loo odhan jiray iyo reer hebel baa maanta wadale iyo reer hebel baa maanta leh. Waa nasiib darro weeyaan.
Inoo soo koob, Mari Caddow, iska
Halkan loo soo fadhiisto. Dad baa been sheega halkan, waxay ka sheegaan ay yidhaahaan dad baa wax kala beri loo kala xukumay. Hadalkaygu waa u fiirsada kelmadaan leeyahay. Ninka leeho Axmed Maxamed Xamuud Siila, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiye, iyo ninka leeho Saleebaan Maxamuud Aadan, iyagoo lix urur ay tartameen: xisbigii Asad oo Saleebaan watay, xisbigii Sahan oo Gaboosa watay, xisbigii Horyaal uu watay ina Cumar Cabdiqaalib, xisbiga Kulmiye oo Sinaaye watay, iyo xisbigii UCID oo Injineer Faysal Calaawar watay, Udub oo Madaxweyne Dahri Yaala watay. Saddex urur baa soo baxay. Shacabka reer Somaliland baa u kala codeeyey, kumay soo kala bixin. Habar Jeclo gidaar madow fadhiisatay. Waa beenta halkan laga akhriyaa bay ka mid tahay. Komishanka Cadami baa haystay, jawaadna ku-xigeen ku ahaa. Dee Cadami ma ahayn, Habar Jeclo ma ahayn. Shacabka reer Somaliland baa kala reeba dadka, iyagaa maxay ahayd soo kala saara, iyagaa maxay ahayd u kala maxay tahay xaq soora. Qofka intaa ku kalsoonayni waa qof hadhaagiisa akhriyay, san hore idinku sheegay, oo iswaayey. Cid kalena maaha, waa nimanka ka taageera weeyaan. Hadda hadalkayga sumad baan ku dhigaya, nimanka ka taageera way iswaayeen. Deegaamada reer Somaliland waa deegaamo, waa dhab. Maraykan blue state and red states baa ayaa loo kala codeeya, deegaamaa lagu kala codeeya. Waxay iska waayeen maamkii Somaliland ayay ka noqdeen dad maxay tahay Minority ah.
Mari Caddo, waa kuu soo celinaya. Sultan, soo koob, soo koob.
Markaasay qabiil ku wareegaalisanayaan. War hankiinu ha dhaafo reer hebel, iibiya musharaxa iibinaysaan nooc uu yahay iyo CV-giisa halkaas soo dhiga oo shacabka u sheega haddaa isku kalsoontihiin aad iyo aad.
Haye, sii daa Garaadow, halkaa ka jiid. Garaad, ma joogtaa?
War walaalle, waa ku salaamay mar kale. Dhowr jeer baan kuu sheego waxaan
War hay Garaadow, khadkiiba
qolka duminaya ka digtoonow.
Ha.
May maqlaysaa?
Khadkaa kaa xun. Ha, hadda saxdii baa tahay. Ha, sii daa, sii daa.
Ilaadeerow.
Aniyo khadkiiba haddana ka xumaaday. War khara Garaadow, khadkaa aad kaaga xun, aad aad.
Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Ha, hadda sii daa. Ha, sii daa, sii daa.
Arkow, may maqashaa? Niyow anigu hal point baan ku leeyahay anigu horta.
Si wanaagsan hadda sii daa.
Ilaadeerow, horta dadkani beryahaaba dee waa iga laalaadeen oo dadaan garanaya maaha, ma garanaysaa? Oo waa dee hebel baan la hadlayo, igu sawir weeye, ma garanaysaa? Waanu isfahmaynaa, ma garanaysaa? Niyow, laakiin aarow, qolka adaa haysta. Qolka marka rag waaweyn isugu yimaadaan waa la iska ilaaliyaa dadka qolalka laga soo madnuucee qolalka dumiya. Intaasi waa halkaa. Ilaadeerow, mana garanayo, umana jawaabayo, lamana haysto, wallaahi bay iga tahay, waanu isfahmaynaa, waa sawir raadis. Marka in badan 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 waan arkayay, 7 cashaan TikToka joogay, waan arkayay isagoo qolalka dee nigiska ay haysto. Deedna dhowr jeer baan ku adeer kuma garanayo, dee dhaafe, maxaa ku helay? Marka intaasaan kaga tegayaa. Iska ilaali dadka qolalka duminaya. Dee waa dhegaysanaya, ku socda ragga hadalka sii qaaqilka xorta iyo ragga kale.
Okay, sii daa caqilkow, sii daa caqilkow, sii daa.
Haa, war horta in adeer waa ku salaamaya mar labaad. War niyow, dee anigu waa waxa weeye meeshan in laysu jawaabo ma qurux badna, dadkana in laysu sharaxaa ma wanaagsana. Qof waliba wuxuu yahay unbuu yahay, qof waliba fikirkiisa. Dadkan aanu ka hadlayno ninna muu dhalin, nimanka siyaasiyiinta intaynan midna may dhalin, adeerkiina maaha, hooyadiina maaha. Waa nimanka aanu falaaqaynayno wey. Nin walba wax weeye taageeradiisa iyo wuxuu ku saboodgaranaya buu sheegayaa. War niyohow, in adeer anigu nin reerka aha markaan ahay, hadalka waxa weeye hadalka lagama baydhbaydho. In adeero wax weeye ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi, in adeer wax weeye waa nin markii aanu dhinacyo badan ka eegnay, markii aanu darsinay, markii aanu fiirinay, waryaa idinka cuntamaya saddexda nin. Garaadow, in adeerkayo dee Kulmiyo taageera waa mala uu iska dhow iska soo baydi doonaa markuu yaabee. Laakiin markii ay Habar Jeclo daraasadaysay, dhinacyo badan ay ka eegtay, ninka Maxamuud Xaashi abaalkii uu reerkiisa u galay ee ay ku xusheen baan idin sheegayaa niyow, oo aan idin dul istaagayaa.
Maalintii adeerkay Xirsi uu madaxtooyada uu wax weeye sideedda wasiir la goostay ee uu islahaa gebigeedaba xukuumadda Siilaanyo inqilaab oo barida dhulka ugu dhufo oo magaca Habar Jeclana qaawi oo si loo yidhaahdo wax weye maanta dee kaftanka waana laka heli lahaa, waxaan odhan lahaa Habar Jeclo idinkii wax weeye dowladdiinnii dee wax weeye aad inqilaabteen ee Somaliland ba aad xagga kale u foorriseen. Ninkii marada ku qabtay ee badbaadiyey Maxamed Xaashi Cabdi buu ahaa ee intuu dhinac fadhiistay adeerkii Siilaanyo yidhi: "Adeer, anigaan kaa tegayn, anigaa ku garab fadhiya, wax weeye abaalkii shalay aad gashayna anigaa celinaya oo wax weeye kaambeyn garaynaya, hawerwerin." Xirsina wuxuu ahaa ninkii islahaa Somalilandna barida dhulka ugu dhufo oo xukuumaddii Siilaanyo inqilaab, Habar Jeclana waxaad u samaysaa boog iyo shaambad iyo magac madow oo berri kaftanka lagaga helo, si loo yidhaahdo war nimankii waxa weeye Habar Jeclo waddanka mar bay soo maamuleenoo boog iyo shaambad bay ku noqdeen. Intaasuu la rabay. Intiina se Maxamed Xaashi, Ilaahay barakeeye, ninkaasa naga badbaadiyey oo maradii ku qabtay wax weeye xukuumaddii Siilaanyo oo berber fadhiyey oo wax weeye abaalkii de odaygu magaranaysa waa kii yara xanuunsanaya, Allah u naxariistay Siilaanyo, abaalkii ninkii mimbari min galbeed kambeynka wax weeye magaranaysa ololaha ka galay Maxamed Xaashi Cabdi buu ahaa ee abaalkii naga celiyey ninkaas. Marka labada nin sidaasay kala yihiin adeer, sidaas ay labada nin kala yihiin. Marka Maxamed Xaashi dee ninkaa sharafta reerkayga badbaadiyo maanu raacaynaa ee wax weeye mataqaanaayey xukuumaddayadii xilligaa talinaysayna berber taagnaa, ceebtana ka wax weye ka dhowray, qodxahana wax weeye magaranaysaa ka ilaaliyey. Laakiin nin wax weeye rabay inuu dhulka nala jaro, war cidna raaci mayso. Waxa weeye waa ninkaa wax weeye dee adeerkay Xirse wana sharaf leh, laakiin waa kaliga boqor. Berri markuu meeshaa fuulo, hadduu fuulo berri meeshaa, dee ummaddaba ka qaban kari maynaba, kursigana koollu ku noqonayaaba. Markaa qof aanu qaban karaynana waxa weeye Maxamed Xaashi weeyaan oo noo qabsoomaya. War markaa ninkaasaa 80% Habar Jeclaaya wadataa, ninkaa nala doorta annaga. Garaad Maxamed naadeerkana waxaan leenahay iska soo leexo, naf mala toogan ku qaban. War waan isalaamaya.
War salaam, war inaad aarku ma qofka iga horreeya?
Axmed Soo dhawow, halkaa ka jiid. Axmed, ma joogtaa?
War aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Siida Axmed, siida.
Sidiinan sharafta leh ee dee golaha isugu timid. Kolley meeshu waxa weeyaan waa taxliilin mowduuca siyaasigeed meesha soo dhigtay unbaa lagu soconayay baan u malaynaya. Marka horta inaad aradaad na weydiisay yaa musharaxa rasmiga ah, dee dadka qaarna waa weli waa gacan uur ku jirta. Aniga ra'yigayga uunsa ila tahay wey. Kah kolley guddoomiyaheedu waa hor fadhiya baan malaynaya iyada oo Soomaalida waxay tahaa sadar muuqda su'aal uma baahna. Waxa kale kuu soo hadhay waxa weeye niyow ninka xisbiga Kulmiye ayaa kuu soo hadhay. Xisbiga Kulmiye niyo waad ogeyd oo dood baa ka socota. Xisbigu waa xisbi mucaarada, waxa weeyaan wax bayaana ama statementa oo uu dowladda ku dhaliilayo ilaa imika uu soo saari kari leeyahay. Xadhigga socda iyo dhaliisha dowladda midnaba kama hadli karo, sababtoo ah xisbigii inuu muxaafid yahay iyo inuu mucaarid yahay midna lama garanayo. Taasi waxay ku tusaysaa waa ififaalo odhanaya xisbiga gudihiisa shaqaa ka socota, xisbiga gudihiisa shaqaa ka socota oo adigoo platformkaaga aro aad leedahay 571 kuma jira shaqada oo shaqaa ka socota. Taa macnaheedu waxa weeye inaad noo soo dhigi doonto dee maaragtay muuqaal intan ka ma taqaannaa sii dheer. Marka Kulmiye waxaanu ka sugaynaa waxa weeye wixii dhacayna waa la ogaa, meeshuna waa xisbi. Xisbi hadday tahayna laga iibgeyn karo, beel ahaanna loo iibgeyn karaa la doonaya. Qabyaalad dimuqraadiyadaysan baa dalka ka jirta. Dadku way footeeyaan, waa one man one vote, laakiin regional iyo qabiil bay dabada ku haysaa. Taasina waa biyo kama dhibcaan. Waanaynu ognahay qofka intuu halkan soo fadhiisto aad moodo inuu siyaasadda Labour Partyga ku samaynayo taxliilin ee odhanayo dadka ikhtiyaar leh, dadka halkana, dadkaa sidana ma jirto. Weliba waxaad moodaa inaynu in yar dib ugu roqaansannay xagga waxaa loo yaqaano qabiilka. Taasina waa waaqaca taagan ee dhammaantiin dee awood ogtihiin. Dalku markii hore wuxuu ahaa jeegaan. Waxa la yidhaha jeegaan macnaheedu waxa weeyaan waa deegaan deegaano badan ka dulbooday oo u tallaabay deegaano aad u dheer oo ay ahayd taxaaluf siyaasiya oo macnaheedu ahaa dimuqraadiyad xadkeedu uu aad u sarreeyo. Laakiinse waxaynu ogeyn dalku inuu heerkaa ka soo laabtay, dadkana shaki uu kala galay, qabiilna loo kala yar ma taqaannaa xayn urursaday. Marka taasi waxay keenaysaa wejiga cusub eed siyaasadda ku wajahaysaa maalinkan maanta muxuu noqonaya?
Waa inay noqotaa mid ku salaysan deegaan dimuqraadiya oo qabiiliya.
Axmedow, soo koob, Suldaan.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahuun kolley Maxamed Kaahin halkan musharax kama sii ahaanayo xisbiga Kulmiye markaad eegto, waana reasonkuuna waxa weeye waa kow inaanu deegaankiisu xilligan xaadirka ah uu ardaayo badan dul fadhiyo oo uu xisbiyo badan dul taagan yahay.
Axmedow, reerkaagana noo sii raacay. Suldaan, reerkaaga noo sii raacay intaad ka bixin. Aad iyo aad soo koob.
Isbeer u ahay oo mataqaanaa xisbigan Kulmiye taageero u ah. Marka hadde inaad waxa weeye xisbiguna waa xisbi dhici waayo runtii oo dee xisbiyada kale maamulay, soona noqon doonta hibadiisa iyo taxaalufkiisu mar kale. Laakiin xilligan xaadirka waxa weeyaan waar taageero ma loo haya? Maya. Saynu xisbigii ku dhisi karnaa? Deegaano cusub iyo dhiig cusub iyo barnaamij cusub buu u baahan yahay. Sababahaas aanu mataqaanaa Maxamed Kaahin aanu uga sii noqon karin musharax, maadaama aanu cod ku filan meeshii aanay jirinba.
Gobonimo.
Marka waa soo
Okay, gobonimo. Shaako ma joogtaa? War ninkii Shaak ma joogaa? War Shaak ma joogaa? Siida.
Haa, war waan joogaa, waan joogaa. Warniyahow, mar horena de horta dooda waan ku soo noqnoqday, mar horena waan ka hadlay. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ilaa iyo hadda de horta anigu kaah ma arag iskala guraya oo guddoomiyihii gaar u baacsanaya maan arag. Ninkan iyo nin ka horreeyey baa dee Maxamed Kaahin oo guddoomiyihii xisbigaa bay baacsanayeen. Taasina waxay ka baxsan tahay anshaxa dee xisbiga Kulmiye ama asxaabta qaranka. Guddoomiyaad leedihiin, xisbi marka lagu leeyahy wuxuu leeyahay guddoomiye ama hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin. Dee haddii aad xisbigaagiiba matelayn ama xisbigaagii sharaf u haynin, dee walaal waxaad xisbi ka doodaaba dee waa qalad. Haddaad qabiil istaagtona dee qabiilkaagu kuu qaybsamaya oo dee nimba meel buu taageeraya. Kayse laftigiisoo le xirsaanu eryeynaa oo xisbi Wadani baan ahaynaa waan arkayay, oo taa laftigeedu dee xisbiyada bal Kulmiye iyo Wadani waxaan leeyahay naga saxo. Waanu dee hadda Kulmiyaan ahay, waanu saxaynaa. Nimanka reer Kulmiye afka ku hadlay guddoomiyaha gaaru ataaga waxaan leeyahay sidii sunnuu ahaa Silaayo kusoo bilaabay, Muuse kusoo bilaabay, dee waxaa jooga hogaamiye usoo dhabar adeego muddo dheer soo hogaaminaye, aflagaadiyu idinka tegin. Halkaana waxaad ku waayeysaan xubinnimadii xisbiga ama taageeradii xisbiga haddaad guddoomiyaha wax ka sheegto. Marya Cadde iyo dee Kayse iyo qoladan Xirsi, dee anagu waxaanu aqoonsanahay guddoomiyaha Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadaniye iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah. Taageerayaashiina ku noqdo oo af hanugula hadlina marra Garxajis marra Habar Jecle, afka Wadani nugula hadlaa. Qoladaa reer Wadanina Kaahna waxaan leeyahay afka Kaah ku hadlaa. Dee intaan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, war asxaab qaran baa leeyahay, waa la tartamayaa, waa rag tolaa tartamayaa. Dimuqraadiyaddu waa ta keentay saddex ninoo isku reeri inay halkan yimaadaan. Waana meel aynu waa darajo ay gaadhay Somaliland. Maba yimaadeenoo ummadda kalaan bay naga yeesheen wax la yidhaahdo saddex reer inay guddoomiyaal noqdaan. Wax la odhan lahaa inoo qaybiya, xitaa Isaaq bay noqdeen haddii macnaha beelnimo loo eegayo, waxay noqon lahaayeen dee beelaha Somaliland nala dega ayay dee noqon lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen saddex ninoo isku reera. Saddexdaa nina isku reerka ahi cidi ma haysato, qabiila kuma haysato, laba un kooxood unbaa haystaa. Sidaan anigu aaminsanahay, nin xisbiyadii iska waayo guuldaraystay oo meeluu siyaasadda ka soo galo waayey iyo nin baraha bulshada aan taalanti kale lahayn.
Soo koob, soo koob, Sultan, hee.
Taalanti kale oo foosto Habar Jeclo mar walba soo dhex dhigaya aan xilligan u diyaarsanayn. Beesha Habar Jeclona waxaynu u diyaarsannahay waxqabadka harumarta 5-taas sano ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, ee aan kaambeyn la gaadhin, doorasho la gaadhin, inaanu deegaankayga ka shaqaysano. Wixii kale ee aflagaado iyo kaambeyn hadda lagu bilaabaya, war beesha ka daaya baan leeyahay. Beeshu horumar bay u baahan tahay, dekeday u baahan tahay, wadooyin bay u baahan tahay, mucaarad uma baahna. Xataa maalinta doorasho la gaadho waaba isla innagii si sharaf iyo karaamo leh aan cuqdadaysnayn. Idinka weliba laandeerayaasha sheeganayeen, dee cuqdada iska daaya.
Waay, Way.
Anigaa le dee, anaa le.
Maya, Marya Caddaa kaa horeeya oo ku keenaya.
Kelmad kaliyaan odhanaya waa
Anaa le, hadalka anaa le, hadalka anaa le.
Marya Caddaa kaa horreysinaya.
Miyaad igu ogaanaysaa?
War hadalka anaa le, hadalka anaa le.
Garaado waa ku keenaya hadalka, waa ku keenaya.
Sidaasaad nagaga war.